Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi oo ka mida madaxda ka qaybgelaysa shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ee New York ka socda ayaa jeediyey caawa khudbad dheer. Madaxweynuhu waxa uu si weyn isu dul taagay, uu caddeeyey si aan la filin weliba mowqifka Soomaaliya ee ku saabsan muran xuduudeedka u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Midda badda oo maxkamadda ICJ hortaala ayuu madaxweynuhu si weyn u dul istaagay. Cabdiqani Cabdulaahi ayaa istuudiyaha igula sugan oo khudbadda madaxweynaha daawaday iyo tii ka horreysay Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddanka Kenya. Cabdiqani, soo dhowow, maxaa ugu waaweynaa hadalka madaxweyne Farmaajo?
Xuseen Cabdulla, mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya, sida aad sheegtay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo caawa waxa uu jeediyey khudbaddii la sugayey saacadii lasoo dhaafay ilaa markii uu magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay uu gaaray madaxweynaha, isaga iyo wafdigiisa. Marka laga soo tago kulamadii gaargaarka ah ee madaxweynuhu ay ka qaybgalayeen, waxaa jiray, Xuseenow, oo idaacaddu ay baahisay sidoo kale kulan ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya Cabdullahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo uu sabab u ahaa ama madaxda uu isu keenay madaxweynaha dalka Masar ahna guddoomiyaha Midowga Afrika Cabdulfataax Siisi. Marka waxaa khudbadda madaxweyne Farmaajo saacado ka horreysay khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxa uu Uhuru maruu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo Kenya uu sheegay in dowladdiisu ay weli wado qorshaha ah in muranka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya lagu dhammeeyo wadahadal. Waxa uu soo qaatay xeerar ka mid ah kuwa Qaramada Midoobay oo dhiirigelinaya in wax waliba ee dowladaha u dhexeeya lagu dhameeyo wadahadal. Intaas kadib waxa dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkaba madaxda shirka qayb galaysaba ay sugayeen, Xuseenow, waxay ahayd khudbadda uu jeedi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo xitaa dadka wax falanqeeya ay maanta saacado ka hor sii bilaabeen in ay ka dhowr sugayaan madaxweynaha hadalkiisa inuu qayb ka mid ah kusoo daro go'aanka Soomaaliya ee kiiska maxkamadda ku aadan ama kiiska ku aadan badda ee maxkamadda adduunka hor yaalla. Madaxweynaha markii lagu soo dhoweeyey khudbadiisa Qaramada Midoobay ee shirka 74aad ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, ugu horreyn wuxuu bogaadin u jeediyey shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay iyo qodobada sanadkan ah ajendayaasha ugu waaweyn ee qayb ay ka yihiin waxbarasho tayo leh oo la helo iyo cimilada adduunka, oo theme-ka ama qodobada sanadkan sida weyn looga hadlayo ka mid ah. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in Soomaaliya ay qayb ka tahay iskaashiga dunida iyo waxwada qaybsiga ajendayaasha guud. Si gaara wuxuu sheegay in Soomaaliya ay taagan tahay wadadii horumarka oo ay leedahay rajo wanaagsan dhan kasta. Wuxuu sidoo kale madaxweyne Farmaajo, Xuseen, uu sheegay in Soomaaliya ay kaalin muhiim ah ka qaadatay isdhexgalka Geeska Afrika iyo ganacsiga gobolka si guud, isagoo sheegay inay meel wanaagsan marayso, islamarkaana Soomaaliya sii wadi doonto. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in Soomaaliya iyo Kenya ay yihiin deris wanaag ay qayb deris ku ah xeebta badweynta Hindiya. Waxa uu sheegay in Kenya iyo Soomaaliya xiriirkoodu uu yahay mid wanaagsan marka laga reebo arrinta badda oo aan weli wax xal ah laga gaarin.
Somalia and Kenya are neighbors on the Indian Ocean coast of East Africa who enjoy peaceful and friendly relations. We owe much to Kenya for their steadfast support for Somali's people over the years.
Waxa uu sheegay madaxweynuhu in Kenya ay abaal uga hayaan ama Soomaaliya ay Kenya abaal uga hayso taageerada ay siinaysay sanadihii lasoo dhaafay. Waxa uu yidhi in kasta oo xiriirkeennu yahay mid wanaagsan, haddana muranka ama murxadeedka badda ayaa ah mid aan weli xal laga gaarin. Madaxweyne Farmaajo sidoo kale waxa uu sheegay in aan la isku fahmin labada dowladood dhowr jeer oo isku dayo wada hadal uu dhacay, islamarkaana arrinta badda ay tahay mid taalla maxkamadda adduunka oo Soomaaliya ay ka dhowr sugayso in go'aanka ugu dambeeya ay gaarto. Madaxweynuhu wuxuu rajo ka muujiyey in maxkamad, wuxuu marka hore sheegay inuu ku faraxsan yahay in 2014-kii maxkamadda adduunka ay caddaysay in dacwaddu ay iida qaadi karto islamarkaana xalka gaari karto. Sidoo kale wuxuu rajo ka muujiyey in xalka ugu dambeeya uu noqon doono go'aanka maxkamaddu ay gaarto marka bisha Novembar toddobaadyadooda soo horeeya ama bisha Novembar ee sanadkan toddobaadyadooda soo horeeya, marka maxkamadda la iskugu soo laabto go'aanada ay gaari doonto. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey in labada dowladoodba, waa Soomaaliya iyo Kenya, ay ku qancin doonaan go'aanka ka soo baxa maxkamadda marka laga soo tago hadallada la isku fahmi waayey, in go'aanka maxkamadda uu noqon doono xalka ugu dambeeya oo maxkamaddu ay xadayso badda halka la isku haysto ama Kenya ay muranka gelinayso badda Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in ama madaxdii shirka qaybgalaysa uu sheegay inuu jiro kulan dhex maray isaga iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo uu qabanqaabiy Cabdilfatax Siisi. Mar arrintaas ka hadlayana madaxweynaha waxa uu yidhi:
In addition, on September 3rd, 2019, Peace and Security Council concluded that African Union is not empowered to intervene this case beyond before the court. Mr. President, I would like to I would like to further to report that at the margin of the 74th United Nations General Assembly in New York, and exactly on Tuesday night, September 24, 2009.
Sida Xuseen aad maqlaysay, madaxweynuhu markuu ka hadlayay kulanka Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo dhex maray ee Sisi uu qabanqaabiyey, waxa uu sheegay in waxyaabihii laga hadlaya ka mid ahayd ama Sisi kulanka uu soo qabanqaabiyey lagana hadlay sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka saaxiibtinimo ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, balse arrinta badda ay tahay mid weli meesheeda taalla. Halkan amaba qodobkan badda quseeya ayaana waxyaabaha aadka lagu hadalhayo ee khudbaddii madaxweyne Farmaajo.
Waxaa jirta khudbad kaloo ka horreysa oo madaxweynaha waddanka Kenya jeediyey oo isagana xaaladda labada dalba ku saabsanayd. Maxaa ugu waaweynaayo midda Kenya laga diiwaangeliyey?
Xuseenow, saacado ayaa sidan horey kuugu sheegay ay u horreysay marka loo fiiriyo khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ee shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Wuxuu Uhuru shirkiisa kusoo hadal qaaday arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan muranka ay Kenya gelinayso badda Soomaaliya. Uhuru intii uu hadlayey waxa uu sheegay in dowladdiisu ay weli wadayso dadaalka ay ku doonayso in ay Soomaaliya isfahan kaga gaarto ama iyadoo aan maxkamadda adduunka ka soka ay laba dowlad iska fahmaan muranka badda. Waxaana Uhuru Kenyatta hadalkiisa ka mid ahaa.
Mr. President, in the same spirit, my administration continues to reach out to the Federal Republic of Somalia in an effort to find an amicable and sustainable solution to the maritime boundary disputes between us.
Maamulkaygu waxa uu sii wadayaa iskudayga isfaham aan Soomaaliya kula gaarayno xadbadeedka labada dowladeed u dhexeeya, ayuu yidhi Uhuru Kenyatta.
In this regard, I welcome the decision of the African Union Peace and Security Council of the 3rd
Halkan ayaa Xuseen halkan sidoo kale madaxweynaha uu beeniyey oo ku saabsan in ay jirto soo jeedin ah golaha nabadda iyo maxalka ama qayb ka mid ah Midowga Afrika inay soo jeediyeen in labada dowladood ay isfaham ka gaaraan. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Farmaajo dhankiisa waxa uu sheegay caawa in ay sheegeen in kiis hor yaalla maxkamadda ICJ aysan geli karin. Madaxweyne Farmaajo waxyaabaha laga hadalhayay ama caawa laga qoray waxaa ka mid ah in madaxweynaha uu sheegay ama Farmaajo uu yidhi maxkamadda ICJ oo ah hay'adda ugu sarreysa sharcigada Qaramada Midoobay ama garsoorka Qaramada Midoobay inay kiiska hor yaallo. Uhuru Kenyatta markaa soo laabanno waxaa sidoo kale uu yidhi:
September 2019 that urges both parties to engage. As we all know, the UN Charter privileges the use of negotiation.
Waxa uu yidhi sidaan wada ognahay sidoo kale qaybo ka mid ah xeerarka Qaramada Midoobay amaba qodobada Qaramada u dhegsan waxay dhiirigelinayaan wadahadallada dhex mara dowladaha haddii waxay isku hayaan. Marka Uhuru Kenyatta dadka falaqeeya waxay leeyihiin heer waxay gaartay uu khudbadda golaha guud ee Qaramada Midoobay kusoo daro codsiyadooda ah iyo baahidooda ah in wadahadal lagu dhammeeyo muranka ay badda Soomaaliya gelinayaan.
Waayahay, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, waa mahadsantaa saaxiib. Wuxuu falaqeynayay khudbaddii ay jeediyeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo New York shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ku wada sugan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa jeediyey khudbad taariikhi ah oo saameyn weyn noqotay adduunka, warbaahin badan oo adduunyada ku yaalana caawa ay hadal hayaan oo ay falaqeynayaan. Admiraal Khaliif Idriis Cusmaan oo cilmiga badda yaqaana, sidoo kalena saraakiishii hore ee Soomaaliya ee badda ka tirsan, ayaa iiga warramay khudbadda labada hogaamiye iyo sidoo kale muhiimadda ay lahayd hadalkii madaxweyne Farmaajo.
Haddaan sii xigto marka waxa sax ah ereyga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka hadlay ayaa sax ah. Ereyga aan xalay ka hadlay oo maanta iyo lasoo daynayeyna waa sax, oo waxa waaye darisaynta siyaasadda, maxaa la yidhahdaa, amniga labada dowladood inay ka heshiiyaan oo arrimahoodii diblomaasiyadeed la soo celiyo. Waa midaas midda uu Siisi madaxweynaha Masar oo isagu keenay. Maxamed Cabdullaahi na waa la qaadayey. Awalba Kenya ayaa involved ku ahayd xagga arrimaha siyaasadda iyo xagga arrimaha amniga iyo xagga maaragtay political interrogationka. Arrimahaas waxa mar kastaba xaggooda uu ka jabayay ama yacni dhaadasho iyo maaragtay cagajugleyn iyo isku dayo kasto Kenya xaggeeday ka socotay iyo dowladda Soomaaliyeed kama socon. Dowladda Soomaaliyeedna wanagna warkooda wuxuu war diblomaasiyadeed. Iskuma ayna dhiibin, mana isku dhiibi karaan, layskumana dhiibi doono.
Marka waa sax waaye midda uu madaxweyne Farmaajo ka hadlayaa sax ah.
Marka wax la filayay ma ahayd in madaxweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay hortooda uu ka caddeeyo mowqifka Soomaaliya ay ahayd in ICJ laga warsugo oo aanay gorgortan iyo wadahadal marna lagala gelin Kenya iyo wadamo kaleba arrimaha muranka? Wax la sii filayo ma ahayd?
Maya, waa sax de ereygaas oo arrimaha badda, arrimaha xaduudda, badda keliya maaha, arrimaha xaduudda u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya very close Dolow ayay iskala bilaabataa agteeda, meel very close u ah ama maarata very narrow place u ah oo u dhow baddaana la isla galaa. Arrimaha xaduudda kuma jirto, kamana aynan hadlin, waxyaalaha lagu heshiiyeyna kuma jiraan. Madaxweynaha Masarna ereygaas iyo saddegaas in laysku xodxoto isuguma keenin. Wuxuu isugu keenay bariga Afrika ahaan, siyaasad ahaan, geeska Afrika ahaan, deris ahaan, inay arrimaha siyaasadeed ay ka heshiiyaan. Hadda marka heshiiskaas aan ku dhameeyo warka. Hadda marka heshiiskaas labada madaxweyneed kala dhex maray, Ilaahay idinkiis Sisi oo madaxweynaha maanta Afrika ah halka sana oo na ahna oo goobjoog ka ahaa, yaa la isticmaalayaa waa su-aasha. Ma Soomaaliyaa la isticmaalayaa mise Kenya la isticmaalayaa waa su-aasha muhiimkeeda. Horta aniga waxaan qabaa su-aasha jawaabteeda dhabta ah waxa waaye maanta Soomaali lama isticmaalayo, Kenya ayuu qodobkaas heshiiska lagu isticmaalaya, iyaguuna u daran yahay sababo jira awgood. Waa kow, waxaa dhammaanaysa baqbaqdoodii iyo hanjabaadoodii iyo maaragtay haddii anka jumciyaddu ay maxkamadda CC ay saxiixdo dagaalaan ku dayaynaa eraygii ahaa. Waxaa kaloo dhammaanayo Ilaahay idinkiis Africa hana dhexdhexaadisaa dhammaatay. Waxaa kaloo dhammaanayo Ilaahay idinkiis wasiirkooda arrimaha dibadda ereyadu ka hadlay. All these things meesha waa ka baxeen, meesha ereygaas waa ka baxay.
Waya marka
Oo uga baxayna xaduudda halkeedii bay taallaa. Waxaa laga sugayaa jaamacadda, maxaa la yihahdaa, maxkamadda laga sugayaa Octoobar 30-keeda inay taanan u malaynayaa. Aniga anka maxkamadaas in la geeyo horeyaan u diiday, mana qabin in la geeyaba, because labadii dowladii, labada dowladoodba xaduudda u kala wareejisay ayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana u da'weyn, golaha ammaankana u da'weyn, labada dhinacna soo wada gumaystay. Dowladda Ingiriiska unbaa la weydiinaya iyo Department of Hydrographer in London, qolo kastaba maabkeedii yaalla moogtaadi.
Waya, marka waxaan rabaa, Kenya ma ku filan tahay hadalkii madaxweynaha iyo Soomaalida kale warka isla dhex maray adduunyadii rajada ka qabtay inay labada dal dhexdhexaadiso? Warka madaxweynaha ma kaga filan yahay inaanay rajo ka lahayn arrimaha badda iyo xuduuddaba?
Ha ku filnaado ama yuusan ku filnaanin, maadada ay Kenya waday waxay ahayd xodxodasho, waxay ahayd yacni ku la qabso ku qabi maysidi. Soomaalina qodobkaas mar horeyba albaabada u jartay. Isku daygii ina Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Ilaahay idinkiis ina Cabdirashiid ay isku dayeenna, isla baarlamaankoodii iyo maamulkoodii oona dhammaan ayaa 215 oo barlamaani tiri ah ayay ka doodeen, lana yiri lama taaban karo, ayagoo weliba ku meel gaar ah. Midda Xasan Sheekho waa IFLIG la yidhi oo waa dowlad la aqoonsan yahay, in midda Farmaajona, midii Xasan Sheekh Maxamuudna ma gelin oo dacwadaas ninka ka hortagay ooba bilaabay oo Sisi iyo dacwadaas galay oo kow u ahaa waynu ognahay. Xasan daliila ha lahaado, laakiin arrintaas badda waxa waaye ka hortag weyn ayuu sameeyey. Guddigan kale oo haddana oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha u yahaa yimid, hal mara ama hal saac ama hal minid nin yidhi wadahadalaan ka gelaynaa, waa u fadhiisanaynaa ma jiro, mogtahay. Marka taas ayaana Soomaaliyu ka baqin, insha Allahu ma dhacayso in maaragtay xaduud Soomaali dhulka maqan in la doonaan anigu ogahay oon aaminsanahay dhulka ku maqan ee reserve area.
Marka waxaa jirta khudbad kale u jeediyey madaxweynaha Kenya oo maanta isagana ka mid a madaxda ku sugan New York shirka golaha loo dhan yahay. Khudbadda madaxweynaha Uhuru Kenyatta haddaad daawatay iyo waxyaabihii uu ka yidhi arrimaha badda.
Ingiriisa ayaa si fiican u dhegaysanayay. Aniguna nin well influent English language aan ahay, aad u dhisan oo weliba technicality-ga iyo arrimaha political maaragtay wordska aad u yaqaano. Yacni waa isku daygii oo shalay waday ayuu weli waday ereygiisa waxa ka dhadhaminayay. Yacni arrimaha khilaafaadka badda annaga iyo Soomaaliya isku haynana wadahadal iyo heshiisiin ayaynu ka gelaynaa. Adigu beerlaxawsa hadal haddii allagubo hooyadii gablantay waaye, ama huugu dan lahaado huugu laab qaboojiyo dowladda oo madaxweynaha u yahay, ama yacni xodxodasho kale inuu maaragtay halkaa ka galo, whatever oo isagu doonaaba, wax culaysa ay nagu hayso innaba yaraatee ma jirto. Raggii mariinka ayaa joogo, ciidamadii hadda dhismo lagu wadaa. Yacni hadday Kenya hadday taa ka qaado, Soomaali inay laba xusul qaadaa sharci ah. Marka dhulka iyaga ay jira iyo Soomaalida dusha ay kaga fadhiiso ayaaba xuroobayaba inay kayaal daaqdaaqa bilowdo, waaba loo baahan yahay, ma garat.
Admiraal Khaliif Idriis Cusmaan ayuu kaasi ah saaxiibayaal oo iga warramayey xaaladda ku saabsan xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya iyo khudbaddii maanta madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenyaba ay ka jeediyeen magaalada New York ee shirka ama meertada 74aad ee United Nationka.
Haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale.
Waxaan maqli jiray Israa'iil ayaa dhulka reer Falastiin derbi ku wareejisay.
Maqal way soo dhaaftay Kenya oo dhaqanka Yuhuudda xambaarsan ayaa hadda Keenna ku wareejinaysa.
War birigii waa soo dhaaftayoo Kenya hadda badday nagu haysataa.
Adduunyo goormaa beerlafa yeeshay?
War baddii berri midna dhaafi mayso.
Ma kukuuyaana hawaysatay?
Waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa.
War damacaan bahalnimadaa waa bareere, baraarugoo kaca.
Intaan kala qaybsan nahay cid kastaaba wayna hawaysan.
Ma kula tahay damaca Kenya kiina midayn lahaa inuu yahay?
Hadalkama taagna.
Arrintaa waa bareer.
Waxaa la yidhi baadi kugu raagtay lihi baad moodaa.
Kenya hadda badday nagu haysataa.
Kenya dhul horaa ku maqan, haddana mid kalay rabtaa.
Waxaa la yidhi wax badso wax beelay dhashaa.
Aarmay kii hore weyda.
Baraarugoo kaca.
Kollay cidday Soomaali ku kacdo kabahay ka orodaa.
Waar Kenya yaa wuxu sheega.
Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Waxaa socda dadaallo dib loogu dhisayo Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyey la daalaadhacaysay dhibaatooyin ay ugu weyntahay isfahamwaha siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyadii hoggaanka u haya maamulkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan dhismaha Galmudug loo dhan yahay, sida ay dhowr jeer ka sheegtay shirar ay uga qayb gashay Dhuusamareeb iyo meelo kale oo Soomaaliya ahba. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa qaba aragtiyo ah in dowladda dhexe ay waddo dadaal, laakiin dadaalkaas ay curyaaminayaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Xildhibaan Shaacir Sheeg oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaan weydiiyey inuu iga warramo caqabadaha ku horgudban dhismaha guddiga doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kale furitaanka wejiga labaad ee dib u heshiisiinta Galmudug.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamaya Xuseen, adiga iyo maanta raadiyo. Su-aashaada haddaan u daadego, xaaladii arrimihii Galmudug waa socdaan laguma dhigi karo, waa hakadayna laguma dhigi karo.
Sabab?
Arrintu weli waa iska cakiran tahay. Dib u heshiisiintii kadib wax tallaaba oo hore loo qaado ma jirto. Guddigii la filaya in la magacaabona weli lama soo magacaabin.
Waa garta.
Marka arrintu halkaasay maraysaa.
Marka maxaa hortaagay in guddigii la dhiso?
Runaantii Xuseen, markaan hoos kaaga warramo, meeshan arrimo badan oo isdiidan baa ka muuqda. Guddiga aad baa loo wada danaynhayaa, gaar ahaan waxaa aada u danaynhayo guddigaas oo laga magacaabi laayahay siday annago aan wararka ku helayno xildhibaanada labada aqal ee aqalka sare iyo xildhibaanada federaalka.
Waa garta.
Marka ayagoo aada u danaynhaya inay lug weyn ku yeeshaan soo magacaabidda guddigaas, soo magacaabidii, soo xulidii odayaasha iyo xildhibaanadooda intaba.
Marka yaa ka talagelinaya ama ay ku dhegan yihiin oo laga rabaa inuu guddiga soo magacaabo, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya mise madaxweyne Xaaf?
Xaqiiqatan horta guddigu waxaa magacaabaya markuu la heshiiyey nimanka la yidhaha wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo tala ka siinayso xubnihii Ahlusunna Waljamaaca iyo ciddii kale ay u aragtay inay danaynayso.
Waa garta. Marka Ahlu Sunna ayada xaggeeda caqabad ma ka jirtaa oo dhismaha guddigan ah?
Ahlu Sunna wax caqabad oo xaggeeda ka jira male. Ahlu Sunna waa dad culimo ah, ballan baa lala galay, midkaa mid ka sii weyn baa lala galay, intaba waa sugayaan ballanka baxya nima lagu yaqaano maaha Ahlu Sunna.
Waxaa igu maqaalaa in door weyn ay ku yeelan doonaan guddigan oo dhankooda ka imaan doono xubnaha ugu badan, taasina ay qayb ka tahay waxyaabaha keenay in dib uu dhaco magacaabistii ama muran iyo xoog doodahii ay gasho.
Heshiiskii dadka hore Ahlusunna lala galay ka mid bay ahayd arrintaas, wayna sugayaan oo weli wax ama wax talaana kama aysan geysan kale. Waxaa la sugayo waa ballantii dowladda lala galay inay sideeda uga soo baxdo.
Midda waxa aad dul istaagtaa oo baarlamaanka labada gole ku saabsan oo aad leedahay way ka socon laadahay Galmudug.
Haddaan sharax gaaban kaas iyo aqalka sare aan ku hormaro, Xuseen, markaan tafaasiil badan ka bixino, aqalka sare waxaa soo magacaabay xildhibaanada Galmudug oo la dooran doono. Taasaa waxay keenaysaa marka aqalka sare xubnihiisa baarlamanka ee hadda nala jooga in waxay rabaan door weyn ay ku yeeshaan oo ninkii ayaga soo doora lahay ay ku soo daraan golaha Galmudug. Xubnaha aqalka hoose ayagana sidoo kale wayo door waxay ku leeyihiin inay wax ka helaan guddiga farsamada, odayaasha dhaqanka inay qayb ku yeeshaan iyo in ay helaan xildhibaano ayaga xaggooda ka yimid inay baarlamaanka Galmudug ku daraan. Caqabadaha ugu waaweyn marka ee shirarka dib u dhigaya, hawsha mataqaanaa gadaal u ridaya, ayagii dowladduna aysan qaabay wax u wada wadaan aan la wada fahmi karin, arrimahaas way arrimahay waxaa kiran tahay hawsha Galmudug.
Golaha aqalka sare iyo golaha shacabkaba Galmudug deegaan doorashadu tahay waa wakiilo dadkaa matala, miyaanay xaq u lahayn inay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo waxa imaanaya siday ku imaanayaan ogaadaan?
Xuseen, maandeedka ay ku leeyihiin waxaa ka weyn cadaalad falidii meesha looga baahnay ayaa meesha ka baxaysa. Haddii aniga ninkii isoo xuli lahay ii diro inaan soo xulo oo aniga aan goobta keena ninkii aniga i xuli lahay, cadaalad darro ka weyn ma jirto.
Marka yaanaan sidaas wax u wadinoo la rabaa in loo dhiibo. Soomaalidu qof walba waxay ku fakaraysaa sidai kusoo laaban lahayd. Ma qof intaa nadiif ka ahaa jira oo Galmudug dhisi kara?
Waa ka nadiifo. Waxaa jira odayaasha dhaqanka ee u garsoori kara una xaq soori kara carruurtoodii. Aabba canug labadiisa canug u kala eexanaya ma jiro. Ha loo daayo odayaasha dhaqanka soo xulidda baarlamaanka Galmudug. Asagaa yaqaan gabadhuu soo xulayo, asagaana yaqaan gabadhuu goobta keenayo. Laakiin nin dana siyaasadeed ka leh ee 16 sano baarlamaan ku soo jiray, ee senator ku noqday, ee wuxuu dal iyo dad iyo deegaan u qabta aan la arag, adeer gacali Galmudug ha loo hiliyo, nimanka laga qabtaa, loo daayo odayaasha talada.
Odayaashu talema ka go'daa? Dowladda dhexe laftirkeeda meesha saameynay ku leedahay, waxaa la sheegaya inay ka shaqaynayso xubno baarlamaan oo iyadu og tahay inay yimaadaan. Qodobadiina way ku qorneyd in baarlamaan sharci ah oo adag oo shuruuc adag kusoo baxaya in la samayn doono.
Hadda ballantii la wada galaa waxay ahayd Galmudug loo wada dhan yahay in la wada dhistaa.
Galmudug
Galmudug nin ku danaysanaya hadduu soo dhiso, Xuseen, Galmudug meesheedii bay taagnaanaysaa, wax dhismayana ma jiro. Galmudug loo wada dhan yahay waxay ku imaanaysaa ninka madax bannaan danaheeda iyo intereskeeda ka baxan madax bannaan, wax dana uu ku leeyahay aan la aragin hawshaa wax ka qabto.
Xaggee joogaa marka?
Waana laga helayaa Soomaaliya.
Waxaan kaa rabaa inaad noo sheegto baarlamaanka waxaa tiri soo laabashadoodii ay ku dadaalayaan. Madaxtooyada laftirkeeda waxaa lagu eedeynaya inay ku dadaalayso sidai kusoo laaban lahayd oo ay Galmudug hogaamiyo iyada matala u geysan lahayd. Marka cidda aad leedahay way madax bannaan tahay oo Galmudug ay dhisi kartaa, odayaasha weli doorkooda lama gaarinayaa wey?
Cidda Galmudug dhisayso horta guddigan farsamada waa guddi technicality ah. Cidda wax soo xulaydoon rabna in loo madax banaaneeyo waa odayaashii dhaqanka. Odayaasha dhaqanka haddii loo daayo iyo guddi farsamaha oo raalli la isaga yahay oo Galmudug dhismaheeda inay ka shaqeyda rabto oo hebelaa soo noqona ama xisbiga lagu soo dhaweynaa iyo xisbiga lagu fekeraa, dad aysan ku jirin waa joogaan Galmudug. Hebel iyo hebel inaa idhaa looma baahno, waa la helaa dad muwaadiniina ee Galmudug dhismaheeda u baahan maanta inay lugaheeda ku istaago.
Xildhibaanadu miyay awood u leeyihiin hadda aad eedeynayso inay soo dhisaan ama ay keenaan xildhibaan ayaga cod ay ka heli karaan?
Waa jirtaa, Xuseen. Farsamada hadda socotaa waxay tahay goobtu waxay noqotay sidii maxjarkii xoolahoo kale. Ganacsatadan waxaan maqli jirnaa muusinka xajka In mataqaanaa macjar xoolaha loogu xereeyo. Dad baa magaaladii dooban, ninkaan baa i dooranhaya, odagaan baa saxiixa ii noqonhaya, how to become saan ku imaanaya 2021-ka. Bariis 2020-ka loo jeedaa mooyaane dhismo Galmudug meeshan kama socdo.
Ma golahay gaar u tahay baarlamaanka mise xukuumadda? Waad arkaya laftirkeeda wax ka jira. Xukuumadda xaggeeda wax ma ka jira mase baarlamaankay gaar u tahay eedeyntan?
Arrinta tan way isku dafan yihiin. Xukuumadda ruuxeeda nimankii keeni lahay waa iyagii.
Waa garta.
Marka waxaan waa katiinad isku xiran sida looga bixi lahay. Galmudug ha loo hiiliyo baan caawa leeyahay, hilay caawa u baahan tahay. Galmudug haddii la dhiso oo meel xun ka dhacdana hadal waxba tari maayo. Caaway ku fiican tahay in loo hiiliyo iyo habeen dambe.
Xildhibaan Shaacir Sheeg oo baarlamaanka Galmudug ka tirsan ayuu kaasi ah, saaxiibayaal, waana baarlamaanka wakhtigooda gabagabadu joogo oo kuwii bedeli lahaa dhismahoodii lagu howlan yahay. Wuxuu ka warramayey faragelin oo sheegay in xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay deegaan doorashadu tahay Galmudug faragelin ku hayaan dhismaha maamulkaasi. Geesta kale, degmada Luuq ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay dibadbax ay dhigeen dad dalbanaya in la sii daayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo janan caan ku ah wasiirka amniga ee Jubbaland oo muddo bil ku dhow dowladda, waa bil ka badan, u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayuu ku xiran yahay janan, ilaa wakhtigana maxkamad lama soo taagin. Banaanbaxayaashu waxaa lasoo sheegayaa inaanay isugu imaanin rabitaankooda, laakiin lagu qasbay, toddobaadyadan oo dhanna la abaabulayay. Maamulka degmada Luuq iyo waaxyaha dadka madaxda ka ah ururka haweenka iyo dhallinyarada ayaa qayb weyn ka ahaa abaabulka, waxaana dadka lagu qasbay inay isugu soo baxaan, sida ay ii sheegeen dad kala duwan oo ku sugan Luuq oo gobolka Gedo ka tirsan. Gabadhan hadli doonta waa guddoomiyaha haweenka degmada Luuq, waxay ka mid ahayd dadkii lafdhabarku ahaa abaabulka oo dadka isugu soo bixiyey. Waxaan weydiiyey sababta loo qasbay reer Luuq.
Waa dhawahay, waana kaaga mahad celinayaa. Runtii banaanbax baa ka dhacay degmada Luuq, banaanbaxaasoo looga soo horjeeday xanibaada wasiirka amniga Jubbaland.
Waa garta.
Hadda runtii arrintaasna arrin shacabka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo gaar ahaan gobolka Gedo degmooyinkiisa daawo arrin ay raalli ka yihiin maaha.
Waa garta.
Wax dambi oo uu geysto wasiirka amniga Jubbaland oo aan ognahayna ma jirto.
Waa garta.
Cid hadda dambi kusoo hogtay oo ama dawlad ha ahaato ama cid kale ha ahaato oo wax caday wax cad haysana ma annaga oo aan garanaynana ma jirto.
Waaya, marka waxaa iiga warantaa, war ma ka haysaa halkuu ku dambeeya hadda wasiirka iyo meeshuu ku xiran yahay?
Wallaahi wasiirka waxaa nagu maqaalaa in kolley nimankan dowladda federaalka madaxda ka ah oo jooga Villa Soomaaliya inay haystaan baa naloo sheegay.
Xagee ku hayaan? Muqdisho ka intee?
Waxaa nagu maqaalo ah inay ku hayaan kolley annaga hadda xabsi noolaguma sheegin, laakiin waxaa noogula sheegay in uu guryo joogo wasiirka amniga Jubbaland.
Dadka maanta banaanbaxay ee Luuq isugu soo baxay, ma idinkaa soo aruuriyo isu keenay mise iyagaa dooqooda ama dalabkooda iyo rabitaankooda ku yimid?
Maya, dadka cid soo aruurisay ma lahan, annagana maana soo aruurinin. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad intaba, way ka badan tahay inta shacabka Luuq ay banaanbaxayaan. Ayagaa maaragtay ka xun arrimahaas lagu samaynayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Ayagaa mar weliba iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar kaloo kasii badanba ayagaa waxay diyaar u yihiin inay arrintaas ka banaan baxaan. Waxayna caddeeyaan mar kasta shacabka ku nool deegaanada Jubbaland in ay ka xun yihiin arrintaas, raallina aysan ka ahayn.
Deegaanada Jubbaland markaad leedahay waa gobollo badan weeye iyo magaalooyin. Waxaan u malaynayaa in laga banaanbaxo keliya Luuq oo hadda ah iyo Doolow. Gobolada, magaalooyinka kale iyo gobollada kale maxaa ku dhacay?
Waa laga banaan baxaa walaalow, saan ognahay ama aan xogaha aan helayno.
Xagee weye?
Jubbada Hoosaa laga banaan baxay oo xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ah. Waxaa laga banaan baxay Dhobley, marar keliyana ma ahan. Waxaa laga banaan baxaa degmooyinkan kale oo maaragtay gobolka Gedo sida Ceel Waaq, Luuq, Doolow, Buulo Xaawo. Runtii arrintaasna waa arrin aada looga xun yahay waayo hadda ay waraysato.
Garbahaarey ma laga banaan baxay iyo Baar Dheere iyo?
Garbahaarey, Baar Dheer in laga banaan baxay kuma caddayn kara arrinta.
Waxaa la ii sheegay dadka inaad soo aruuriseen adiga oo haweenkii hogaamiya iyo maamulkii degmada oo guryahooda loogu tegay, lagu qasbay, boora loo sameeyey, ay halkudhigii ku qornaayeen oo aanay dadku ayagu dalabkooda isugu soo bixin.
Walaalo, horta arrintaas adaan hadda kaa maqlaa, arrin aniga aan war ka haya maaha, waana ku tiri kuteen.
Waa waxyaabaha maaragtay inta badan adduunka maaragtay lagu dhibaateynaya, waxyaabaha jira iyo xaqiiqooyinka jira la rabay in lagu dhibaateeyo.
Waaya.
Cidii arrimahaas adigu aad ka soo xigatayna iyo haddaa adigu ii sheegaysa haddaba oo aad malaawaal ay kaa tahay.
Annaga Annaga waxaan la hadalnay annaga
Aan ogahay maaha walaalow, annaga arrimo soo dad soomaana aruurinin, lagu aruurin karana ma jiro.
waxaan kaa rabaa
Maamulkana xogogaal baan u ahay, anna waxaan nahay guddoomiye ururka haweenka saad sheegtay. Marka arrimahaas hadda adiga aad sheegayso oo dhan arrimo
Annaga waxaan la hadalnay dad kala duwan oo magaalada ku sugan. Waxay noo sheegeen in qori lagu keenay oo loogu hanjabay in la dili doono haddaanay ka qaybgelin banaanbax.
maxaa ka hortaagan inay hadday maxay u diidi waayeen? Ma qof oo xorriyadiisa lagu haystaa jira hadday run sheegayaan dadka asagoo aad sheegayso walaalo?
Ma dadka waxay sheegayaan aad leedahay waa been oo warkaagaa runa?
Anigu dadkaad sheegayso wax war aho aan ka hayo ma jirto, ma garan.
Degmooyinka kale ee gobolka Gedo lagama banaanbaxo.
Mana maqal, mana maqal, mana anigan hadda kula hadlahayana mana arag. Runtii maamulkana xogo badan baan ka hayaa. Meel hadda dad lagu soo aruuriyey oo dad lagu xareeyo anigu aan ogahayna ma jiraan. Runtii in la banaanbaxayo un baan kuwa caddayn karaa.
Hore
Dadna ay ka banaanbaxayeen arrimahaas iyo
Hore banaanbax ka dhaca Luuq gabaraha loogu dilay inay qaadan weyday sawirka Axmed Madoobe.
Luuq qof lagu diray ma jiro walaalo.
Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka dharagsan yihiin in Doolow iyo Luuq iyo Buulaxa mooye Gedo inta kale inaanan laga taageersanayn Jubbaland, dadkuna ku qanacsaneen, waana sababta saddexdaa degmo banaanbax ugu soo celinayso. Soo sax ma?
Adiga horta aan ku weydiiye, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiye adiga naftirkaaga markaan kugu soo celiyo. Jubbaland mucaaradna way leedahay, muxaafidna way leedahay, ma garan?
Waa garta.
Keligeedna maa, adduunka oo dhanba waa sida ayada. Dowladda hadda federaalka mucaaradna way leedahay, muxaafidna way leedahay. Adduunka oo dhanna waa saas, dadka mucaarad iyo muxaafid bay iskugu jiraan.
Laakiin
In dad maxay ahayd ay mucaarad ah oo aanan jecleen horumarka iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada ay leeyihiin dadka ama mas-uuliyiinta ah ama maaragtay dadka u shaqaynaya, ama dowlad goboleed ha u shaqeeyaan ama dowlad kaloo federaalka ha u shaqeeyaan, ma aha in la bubuuniyo dadka mucaaradka warkooda. Aniga ma qabo fikirkaas.
Adiga hadda qof dumaraa tahay, waadna ka wareysaa magaalada, xaqiiqadana inaad ka hadashahay waa muhiim. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Luuq, haweenkaad adiga guddoomiyaha u tahay, haddii ayagii ay qirayaan in loogu hanjabayo inay banaanbaxu ka qayb galaan, haddii ay diidaanna la dilayo, ma ku qanacsantaha? Raalli ma ku tahay?
Maya, aniga hal qof oo aan ku qanacsanahay oo maaragtay xorriyadiisa lagu xadgudbo aan ku qanacsanahay ma jiro.
Haddaadna ku qanacsanayn, maxaa uga been sheegaysaa magaalada xaqiiqada ka jirta?
Adiga haddii wax magaalada, adiga horta wax magaalada ka jira ay weydiisay, mase waxaa rabtaa inaan wax xaqiiqa aan ahayn oo aan jirin aan kuu sheego?
Xaqiiqada magaalada ka jirtahay waa in caburin ka jirto, xoog dadka lagu banaan bixinayo, laysugu keenayo magaalada.
Walaalow, aniga magaaladan xog baan ka hayaa waafi ah. Anigu dad xoog lagu ururiyey ama meel lagu xaraystay ama qori lagu qabtay saad sheegaysa, anigu haddii adiga laguu sheegay arrimahaas, adiga aniga inaad wax weydiiso xaq baad iigu leedahay, laakiin inaad igu qasabtid inaan been sheego, adiga nafta taasay kuugu suurtagelaysaa.
Ganacsiga magaalada yaa xiray oo amar ku bixiya in la xiro maanta?
Magaalada ammaankeeda lama xirin, dadka ayagaa banaan baxaya, magaaladana ma xirneen. Aniga kula hadlayaa maray geeskeeda kale ilaa geeskeeda kale baabuur u raacay tagay.
Waxaan ka hadlayaa goobaha ganacsiga magaalada way xirnaayeen, ciidamaana xiray oo amray in la xiro oo banaanbax laga qayb galo. Maxaa loo xiray?
Ma caddayn kara aniga arrintaad sheegaysa. Adiga aniga hadda war aan ka hayo ma jirto. Aniga beenna ma raba inaan sheego, qof weyn oo mas-uul baa nahay. Wax ku tiri kuteen oo dad mucaarad ay.
Xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ku jira Daa'uud Cabdi Dhimbel oo ah saxafi, waxaase kasii horreysay in dhowr maalmood uu ku soo qaatay xabsi kale oo ku yaala xarunta dambi baarista booliiska Soomaaliya ee CID la yidhaahdo. Weli maxkamad lama soo taagin, waxause ka sheekeynayaa sababta uu xiran yahay iyo eedeymo ay CID da u soo jeediyeen. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa musuqmaasuq ka jira gudaha xabsiga dhexe. Maxaabiista moobeelada ay ku hadlaan oo ay waalidiintooda iyo eheladooda ay ka wacaan waa kiro, waxaana ka kiraysa ciidamada xabsiga ilaaliya, sida oo Daawud ku warramayo.
Meesha aan ku jira waa xabsiga dhexe hadda oo aan joogo muddo 10 beri ku dhow, waxaana laga soo wareejiyey xarunta CID da oo ilaa 5-tii Sebtembar aan ku jiray. Xaaladaydu caafimaad way iska fiican tahay, marka laga reebo walaac aad u weyn oo aan ka dareemay guud ahaan maxaabiista ku xeeran xabsiga markaan halhal kula sheekaystay oo aan daristay sababaha Iyo howlaha kala duwan ay u kala xiran yihiin ama ay ugu kala eedeysan yihiin qaarkood, oo waxaad arkaysaa maxaabiis fara badan oo bilo isaga jira xabsiga oo aan haba yaraatee wax maxkamadii ay soo xukumin. Walaaca markii laga yimaado, xaaladeeda guud ee caafimaad way iska yara wanaagsan tahay.
Marka dhowr iyo labaatanka maalmood aad xiran tahay, marna CID a ku jirta, marna xabsiga dhexe, maxaa lagu haystaa?
Aniga ilaa hadda wax cad oo ma jiraan, mana insan wax cad oo lagu haysto oo aan ka ahayn in saraakiil CID da ka tirsan ay soo eedeeyeen. Waxaana laii sheegay inay yihiin saraakiil xafiiska human traffickinga ka tirsan. Runaantiina meelaha lagu shaaho, maarata hodheelada la isugu yimaado, ayaan muddooyin ku sheekeysanayna saraakiishaas. Waxaan marka ogaaday intaan CID da ku jira, markii magacyahooda aan u sheegay maxaabiistii CID da, inay yihiin nimanba ayagu dadka dembiga u sameeya oo qofka soo eedeeya xiraad kabacdina dembiga u sameeya oo ka beec mushtarada maxaabiista ay soo xiraan.
Marka maxaa ka sheekeysanayseen oo aad u malaynaysaa inay ayaga sabab yihiin in lagu xiro?
Kiiska ay inay ii sameeyaan ay isku dayaan wuxuu ahaa kiis fiisa ah, wiil fiisa loo siiyey yay ii sheegeen in maxay aheeto fiisihii in mar kale looga dalbo Soomaaliya loo baahanya. Marka waxaan ku yidhi wiilka haddii la keeno Muqdisho ama baasaboorka Muqdisho aad keentaan waa loo samayn kari lahay. Bishii ay ugu arrintaas ay kala sheekaysteen mar soo galay xabsiga dhexe in arrintaas ku haysahay kiiskaas ay dambiga dhigeen. Marka aad baan uga xumahay. Waxaa la yaab laba xafiiska xeer ilaalinta oo aan tegaynay iyo ma aysan ka sheegayn cadeymo dheeraad ah oo markhaatiyaalna ma aysan keenayn, ma aysan hayn dukumenti caddaynaya cidda iga dacwoonaysa iyo waxa aan sameeyey. Wax la yaab laba ahayd in aan hadda maqlo aan xabsiga dhexe ku jiro arrimo fiisa iyo wax saasa ugu eedaysan yahay. Marka arrintaas arrin la yaab labay ahayd.
Waayo marka
Waxaan xasuustaa waxaa jiray ololaha arrimahan eedaha shacabka ay u sameeyaan. Aad bay maaragtay idaacadda Kulmiye iyo idaacadaha dalkuba ay dadaal u hayeen inay caqabadaha shacabka haysta iyo qayladhaanta shacabka haysta ay yani baadi goobaan. Aniguna runtii aad baan ugu heelanahay arrintan oo aan ula socday. Waxaa nasiib wanaag la yaab igu noqotay horta in bahda saxaafaddu ay wax ka bedeli karto amniga iyo dowlad wanaagga oo good governance-ga ay ka shaqayn karaan ayaan xaqiiqsaday kadib markii 2013-kii bahda Kulmiye wariyaasheeda iyo warbaahinta iyo guud ahaanba warbaahinta dalku ay fashiliyeen in taleefano loogu geeyo maxaabiista gudaha CID da oo maaragtay laga beecmushtaro shacabka xarigiisa. Waxaa laga yaabay CID da waa laga mamnuucay taleefano oo way kuseen in maaragtay aysan sii socon karin. Hase ahaatee caqabad taleefano gudbinta maxaabiista waxaad moodaa inay haddana xabsiga dhexe u soo wareegtay oo halkaas ay hadda suuqaas uu ka furan yahay. Waana sida la yaab kale oo kheyral sharciga maarata ama sharci darrada hadda aan ku hayo oo aan ku hadlayo oon ku siinayo warbaahinta waraysigan. Waa arrin yaab leh taleefanada in loogu maxaabiista gudaha lana qalqalgeliyo, weliba ayagoo kiisas beena lagu eedaynayo maxkamadna aan la horgeynin kiis dambiilo uga dhigaysa.
waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waa ku weydiin doonaa sidaa ku heshay iyo sida looga beeco shure. Waxaa iiga warantaa, adi marna maxkamad ma lagu geeyo oo eedeymaha lagu haysto iyo ma dhegaysatay?
Maya, weli maxkamad layma horgeyn, eedeymaha laygu haystana maaragtay ma dhegaysan, mana ku argagixinaynba hadda in arrintiisa la igu haysto oo aan xabsiga dhexe ku ogaaday. Intii aan CID jooga marnaba maxkamad layma soo horgeynin aan ka ahayn xeer ilaalinta. Xeer ilaalintana wax su'aalaha ku saabsan arrimahayga ima weydiinayn. Markay weydiiyaanna waxaan sheegayay in dee ninka ay haystaa uu askari yahay, saaxiibo aan ahayn. Dabcan wiil waa tuu yahay arrintiisa oo igala sheekaystay, arrintiina sidii aan ugu sheegay ay ahayd. Wiilkiina aan ogaaday sida safaaraduhu ay ii xaqiijiyeen inuu shabaab yahay. Dee waxaan ku iri wiil noocaasi wax lama qaban karto, hadday u diideenna loogama soo qaadi karo. Marka waxaan ogaadaba kiisku inuu kiis abuura ahay oo wiilkuba maaragtay dukumentigiisa uu dukumenti falsa yahay oo maarata qolada CID du ay wataan oo sharqool ay ahayd.
Waayo marka waxaa iiga warantaa adiga see hadda telefoonka ku heshay, ma lacag baa mise waa caadi qofaa kuu keenay?
Run ahaantii telefonka maxaabiista marka loo keenayo lacagaa laga qaataa. Askarta xabsiga joogta lacagay ka qaataan, way u keenaan. Marka sidaas oo kale haddana ay lacag uga baahdaan way ka aruuriyaan, haddana dib ay ugu soo celiyaan intay xoogaa lacag ka qaadaan. Way haystaan oo waxay kula xiriiraan dadkooda iyo qolyaha dambi baarista qaabilsan oo maaragtay kiisaskooda gacanta ku hayo soo eedeeyey in la soo xareera ka dambeeyey.
Daawud Cabdi Dhimbil oo ah saxafi ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho ayuu kaasi saaxiibayaal. Markan waxaa kusoo dhawaataan xubinta Kalamaan.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii Kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi? Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn. Hadduu kaagu shaar yahay ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino. Warnimayo, xaggeed ka timaadeen waadinka isdaba jooga maanta?
War masaajidkan ka nimide, adigu halkaad ka soo hangagaartay?
War lankuun salaada kokoyni madiusileye salaad duhur may deernasee walan wada.
Marba haddii la addimo salaaddii waa tukanayna annagu. War masaajidkaas bisle laga addimay, masaajidadii kaleta lagama addimin.
Duur galaashiisaa doqo maalin mudaa. War salaadii waa lagu jiraa, adinku ma marantiin?
War horta dadaan weyse qaada ma dukan karaan?
War mar hore la aqimay masaajidkeenna.
Warkeenna waa xiran yahay maanta.
Waa la aqimay, ma kuwaasaan la dukanaynaa marka?
War annaga sheeqayna weli masaajidka ma imaan.
War annagu masaajidkan ayaamahan kuma tukanay, moolacaan u soconnaa.
Waryaahe, bidcadu yaysan idin qaldin.
Unihaan salaadba maska daradaanoba.
Wax kasta haddii la sheego, anuu rakise la dukan maayo.
War inaad geediraaga diiddo oo Abulxuseen la tukato waa dulmi weyn.
War haanasay koofii saliida masaajid iyo mayka jeeyada nafta yaabbuwa.
War anugu masaajidkeenna salaada subax aadaanka koowaad 8 sacaa la bilaabaa.
Waxlaanba u fahmibo ama cooba addimiye aa muriidi maxays u jiifaa.
Howtaan inaad dugtaas rabaa kaas ama masaajid dumisan u kasaani.
Soomaaliyey, wakhtiga salaada intaad kalamaan ka tahay wax kale iskumaan ka noqon maysa.
War adduunka o dhan marna habeen tahay marna maalin tahay, maxaa noo sheegay?
Soomaali qalbigooda la isku keeno.
War ictiraaf baan isku raacilaane, ma salaad baan isku raacaynaa?
Annaga lafteennu nidaamka federaalka iyo Farmaajaan heshiisiin la'na.
Warnimada wadaad la yidhaha Sheekh Cabdulxayi oo masaajidka Cumar bin Khadaab khadiib ka ah oo maalin dhoweed la hadlayey jamaacadii masaajidka, wuxuu yidhi ninbaa hadda ka hor waxaa la baray salaadda sida loo dukado iyadoo aan arkaamaheedii iyo shuruudaheedii si cilmiga loo barin, way iska qarbarqarbaysan jiri. Kadib ninkii markuu ayaan sidaas ku waday, waxaa la baray kitaabka Safiino Salaad la yidhaahdo. Wuxuu ogaaday salaadduu dukan jiray inaysan sax ahayn. Kadib ninkii waa ducaysto oo wuxuu yidhi: Ilaahuw, Safiino Salaad ka hor salaaddaan dukan jiray ajir kama rabee, dembigeeda ha igu cadaabin. Marka Soomaalidu siday hadda ku socoto dawlad ku noqon maysee, Ilaahuw tawfiiqda waafaji, adaa awoodda u leh.
Waar niyo soo diintu waasiciyo maaha?
Dowladnimadu waa nidaam iyo kala dambayne, waasiciyo qofba suu raba yeelo maaha.
Anigu dastuurka Soomaaliyaan la yaabay, waa qodobo tiro badan oo qofba suu raba u daliishado. Marka waxaan ku talinayaa hal qodob in lagu soo koobo ninba dhan u qaadi karin.
Wariyaa, dastuurku isma khilaafsanee, dadkaa iskhilaafsan.
Warnamiyaw shanta tiir islaamka too oo lamba meelifada nagsada koromee daliil je waansa awu. Marka iska dabareegi malmaluuganti iska dhaaftan i salaada lamboolba qof siifada untu kudaw Ilaahay daba kanen.
Waryaa, maxaa salaadeeda kaa qosay? Adu maataada dukati.
Tawxiidka hayne, taqwada iyo tasbiixda waa tirsahaynaa, tiirkeen towbada waaye.
Aamiin.
Naw yaa kuu duceeyey labadu aragtee ambaraye.
War Galleer maanta waa gabiyey.
Galleer gobii shimbirtalin sheege.
War shimbir loo sheegay maadaa kuu sheegayna hayna dhegayso. Wuxuu yidhi ninka diinta sheegtee dacwad faafiyaan ahay, dawgii rasuulka leh misna booli daaqee ka dhiigiigixyoonine xaaraanta dalamsada maxaa lagu daweeyaa?
Yaa oghee.
War Gallayr war kama haysida, wuxuu yidhi nin dastuur lagu doorto dad inuu ku dhaqa iyo loo duubay madaxnimo, hadduu diida gebigiis duuduuba oo qubo, maxaa lagu daweeyaa?
Waxaa lagu daweeyaa ku diidnaya hor u soco. War Galleer xitaa odayaashuu galayana dhegayso. Odagii la duubo oo dusha shaalka saartoo deegaanka oo idil duca looga qaadee, intuu dawladda u tegey ka durduurtay maalkii danyarta iyo maatida laga soo daldalayee ku dakeeyey boobkaas, maxaa lagu daweeyaa?
Kaas daawadiis dufka bah daartana malkii argoo waa la ere.
War odagu dawladdu waxay siisay buu qaataye, ma dabley wataa ma daduu boobay?
War waxaan maqli jiray waa su'aal daaweyn oo madaxa daalinaysee, haddii dawo bukooto maxaa lagu daweeyaa?
Duq haddii la doortee darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaya dawaa bukootay weeye.
War odayaashu duubabku waa iska xirteene, cid duubatay oo caano ku shubtay ma jirto.
Dantiisa moogaa la yidhi mar hadduu kortees.
Dhamaada.
Waryaa nimaan dantiisa aqooni duub ma xirta, nagala tag sheekada.
Warwar ma haysaane, madaxweyne Farmaajo wuxuu ka khudbeeyey golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey.
War khudbadiisa weli editing ku socday, ha la soo jarjaree, sug.
War mar horaa la qoray, wuu akrinaya, maxaa laga soo jarjaraya?
War ma haysiine, madaxweynaha Turkiga Erdogan khudbad culus soo jeediyey.
Yaa maandhow, meeqa kiintaale ahayd?
Yaa la qaadaayo.
War waa waalantiine, wuxuu soo bandhigay qariiradii dhulkii reer Falastiin oo hadda Israa'iil xooga ku haysato. Wuxuuna sheegay 1940-meeyadii wixii ka horeeyey in Israa'iil aysan dhulba lahayn.
War Erdogan war kama haysaane, wuxuu yidhi ma aqbalayno in waddamada Islaamka Israa'iil loo ihaaneeyo.
Waryaa Erdogan waa geesi tol waayey, Carabta uu rabana inuu dhulka u difaaco, iyagaaba Israa'iil dabadhilif u ah.
War Urdugan tolma weyn, waa nin Turkiyo, Turkina dad ka badan lama arko.
War Safaaradda Turkiga xafiiskii fiisadilka dhiibaayi beledka dhatiisa ka suubidiidlaan welba sidii fududsan ka gaadada.
War isbitaalka Erdogan lagu magacaabay lacag la'aan maa laga dhigay?
Cambar intee laga ahaayaan ku geeya isbitaalka Urdugan?
Waryaa xafiis haddii magaalada laga furay, haddaan fiisa doonanaya maxaa?
Soomaalida Ilaahay waddan waa siiya, laakiin waa ay garan la'dahay waddankeede. Waxaan ku talin lahaa in ayada dhan dibadda la geeyo, waddankan aan Turki ku ammaanaysano.
Shakfiraa lagu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle waddankan uga dhow Turkiga.
Warniya waad waalantahay, Soomaalidu meeshay ku dhalato kumama dhimato.
Waddankiis ninkii ka tagee wehelkiis ka dheeraade welwel mahuro walbahaar madii.
Hadda Koonfur Galbeed mar horaa kugu dambaysay miya? War si aad Bu'aal ugu xiistay ayuu hankoolka Galmudug Gaalkacyo ugu xiisay.
Wayna waaxido waddankeenno samee, nin walbo waddanka wax ku dhaama male.
Maandhow, waxaa hore loo yidhi dal shisheeye waa dareenku joog, aniga yaa lay wedin.
Warnimaya war ma haysaane, waa tii ay kulmeen Uhuru Kenyatta madaxweyne Farmaajo. Uhuru Kenyattana Qaramada Midoobay khudbaddii ka jeediyey.
Warbaddeena manoo dhaaf.
Warbad dhaafi maaye, wuxuu yidhi waxaan mar kale codsanaynaa in Soomaaliya ay naga aqbashay inaan wadahadal ku dhammayno xiisada naga dhexaysa.
War nin Aadan Barre Ducaale uu soo diri waad u egtahay.
War afhayeenka madaxweynaha Cabdinuur shalay waxaa la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda Kenya inay tidhi wixii khilaaf jira wadahadal in lagu dhammeeyo waa ku faraxsanna. Marka ujeedkaasi sow arrinta badda in laga wada hadla maahan baa la yidhi. Cabdinuur waxuu ku jawaabay anigu Kenya afhayeenuma iyo warkeedana wax igama gelin, laakiin waxaan ku caddaynayaa badda Soomaaliya waxa laga wada hadlaya inaysan ka mid ahayn ee naagta madaxa bililqada wadata warkeeda igala tag.
War afhayeenka maxaad ka sheegaysaa? Madaxweyne Farmaajo Donald Trump uu la kulmay, waxaanan u malaynayaa inuu yidhi baasaboorkaagii waa kuu celiyey, arrimaha Soomaaliya faraha lama geli kartid intaan ka ahayn diyaaradda shimbirta ah oo cirka uga soo dhacda argagixisada.
Waryaa marwooyinkoodii baa kulanka kula jiray, maad sheegta, maxaad uga tegaysaa?
Na adigu haddaad marwo tahay maa minankaaga joogta, maxaa faraha siyaasadda ku geliyey?
Waryaa raggii markay gabeen kaalintoodii bay dumarkii guryaha ka soo wada baxeen oo raggii siyaasadda ka faramaroojiyeen.
Walle raggii daadaa u soo galay.
Waar soo jeedkiinna sii jeedkiinnaba ka wanaagsan.
War Kenya iyo Uhuru Kenyatta iyo naagtaad sheegaysaan oo madaxa bililiqadaa wadata maxay bad islaamiyada daba dhigta? War ii keena, ii keena, anaa daaweynaye.
Ditoora kuwa la hadlaya la shirshiraya iyagana maa daaweysi.
Ii keena iyagana anaa daaweynaya, ii keena. Macal adiga xataa soo raa waad waalatahay, ii keena anaa ku daaweynaye.
War doctor, hawada Soomaaliya daawo uma baahna. Soomaaliyana 29 sano kadib waxay ka qayb gashay shirweynaha duulimaadyada adduunka.
Ra'iisul wasaare, hawadan maamulkeedu khilaaf iyo in lagu dagaalamo iyo isqabqabsiiba nagu soo kordhiyey, naga celsha iyada dhan.
War waxaan codsanayaa hawada in 4.5 noola qeybiyo.
Waar annagu mar hore waxaanu nidhi hawada Somaliland faraha ha looga qaado, waxaanu garanayna inaad isku qabsanaysaan.
War Somaliland ilmihii duulistii hawadii u joogay way soo erdeeyeen, way soo buriyeen, Garoowayna fafadhiyaan.
War hawada nimankan yaan lagala talinine, Shariif ha loo fasaxo, Kismaayana xanibaadda ha laga qaado.
War Shariifku usan hawid hawidka guurguurasaan baarshuud silan korow makasaw ma ahawsa.
War wasiirka duulista hawada Oomaar maa laga dhiga madaxweynaha Jubbaland hawada hala fasaxe.
Eegga madaxweynihii Puntland Deni wuxuu ka qaybgeli caleemasaarka Sheekh Axmed Madoobe.
War hawada lagama xiri kara miya asaga?
War Cabdirashiid Janan weli lama soo dayn, maxaa beentii ku watay?
War wax kasta haddii ay dhacaan hawo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif laga xiray, wallahi dani maray.
Bilaawi wallaahi aan la yeelayn oo bilaahi la yeelayn hawada Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh loo diiday, wallaahi aan duul kala mari doonin, wallaahi bilaahi yeeri.
War dhimasho sugihii Sacuudiga ina Salmaan wuxuu qirtay dilkii iyo qalashadii Jamaal Khashoggi. Haddee awal baa waxaa la yidhi sidii uubatadu ina Salmaan aadmigu u cunay anaa qashay buu qirtay.
War dow ku dhong inkiraa madii hilibkii ku dhamaadeen in sheege maaha.
War magaalada qaraxyadii dhulka la gelinayay iyo kuwii laysku dhedhejayaaba ku soo batay.
Cambara goormee baabuur yeelad ilaahay baari waaye.
Waryaa qaraxan baabuur iyo lugmudu dhaafaya lama arka, nagala tag sheekada.
Mayni hirew mawlow ma'buudka gabna.
War Galmudug ayaantan shib weeye xaalkeeduye, ma meel fiican baa wax marayaan? Yaa warka haya?
War la'agdi khayr hanqaybiya aamo amaditaas ku dhammaato war jara niin wada.
War Galmudug hanagu shuqshuqayninee naga dhaafanimaya.
Waradeer war ma haysaane, shidaalkii Somaliland dowladdaa soo dejinaysa, ganacsatadiina waa laga joojiyey.
Warwar mahaysiine, musharaxa madaxweynaha Galmudug waa Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, Jenaraal Cumda, waana taliyihii ciidanka nabad sugidda, waana halgamaa howlkara.
War asagoo u eg Jenaraal Maxamed Cali Samatar ayaa sawiradiisoo boorar waaweyn ku dhegdhegan Dhuusamareeb laga taagay. Marka waxaan ka baqayaa reer Galmudug Jenaraal Cumde iyo Jenaraal Cali Samatarna isku khaldaan.
War madaxweynaha Galmudug waxaa loo saadaalinaya Cabdiraxmaan Odowaa.
War beentaan iska daa, madaxweynaha Galmudug ee dhaartu u dhiman tahay waa qoorta gareen.
Waryaa mudul ninkii dhisaa ka weyn Cabdiraxmaan Odowaa, Galmudug ninkii aasaasay weeye.
Asigaa aasaasay, asigaa aasaasay kii wari aasaasa lisku welay lanki buurka magacaawto madawiine nagade gobolkaas.
War dhowladubaa meesha ka haysaa hortoo lagala taga dhiyo hadalka.
Waraad meesha waxba kaama gelina, ka aamus arrimaha Galmudug.
War horta maandheeskow maxaa isku kiin diray adinku?
War Galmudugtaa sheegaysaan ii keena daaweeye. War Somaliland naftirkeeda hala ii keeno, way waalan tahay. Jubbaland ka daran, way waalan yihiin. Waad waalan tahay, waa xanuunsan tahay, iima waa xanuunsan tahay. Inaad waalan tahay now, inaad waalan tahay now, waad waalantihiin. Waxa meesha waa waalan yihiin, way waalan yihiin, inaad waalan yihiin anaa Ayaa waalan, ayaa waalan.
Adna waa waalantahay.
Ardigtoor waalinta badanta daawadin inku dhamayto.
Fariintaasi xubintii kalamaan ee ku horreysa waxay qayb ka ahayn barnaamijkii Xog Waraysi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawatan. Inta barnaamijka lamid ku kulmi doono saaxiibaal, waxaan idinkaga tegayaa heestan.
Dunida baaqaan oo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Dunida baaqaan oo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Geeska bariye Afrik balaayo ninkii ka wada waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Geeska bariye Afrik balaayo ninkii ka wada Tagay ka jari. Kii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaa. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.